Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhoola tuska ay samaysay Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF, ee dabcan garabkeeda duurka ku jira ee uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Jambalo. Jambalo ayaa la yidhahdaa.
Jalmaro.
Jalmaro miya? Jalmaro jabhadiisa ayaynu eegi doonaa oo dabcan dhoola tus xooggan soo bandhigtay. Jabhadda ONLF taariikh weyn ayay ku leedahay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Intii aan aqliyey anigu kolley waan maqli jiray magacan OLF iyada oo duurka ku jirta, islamarkaasina laleeyahay jabhaddii Oromada ayaa halkan martay iyo jabhaddii Oromada ayaa maaragtay waxaa samaysay. Ha yeeshee waxaad moodaa taariikhda dheer ee jabhadda OLF ay soo lahayd marka la qiimeeyo, inta badan ma aysan dhici jirin inay dhoolatusyo military soo bandhigaan, islamarkaasina cududooda ay muujiyaan. Ee waxay samayn jireen koox koox ayay duurka ugu jireen, islamarkaasina meelaha qorofyada iyo dhulka hoostiisa ayay ku gaban jireen, mana ayna caan ku ahayn inay dagaalo galaan, islamarkaasina ay ciidamada Itoobiya dagaalo la galaan ay ku naafaynayaan. Ha yeeshee waxaad moodaa intii isbedelku uu ka dhacay Itoobiya labadii sano ee ugu dambeeyey ee jabhadda OLF iyo weliba jabhadihii kale ee ONLF ka midka ahayd ay gudaha iska xadiriyeen heshiiska na ay la galeen dowladda Itoobiya, waxaad moodaa garabkii ka falliidhmay ama ka baxay ee sargaalkan hadda magaciisa aan sheegnay uu watay ee OLF ama Oromadu in ay carcar taariikhdii lagu yaqiinay OLF ka duwan ay la soo baxeen, hadday noqon lahayd dagaallo ay galaan, hadday noqon lahayd dilal wadareedyo ay sameeyaan, gaar ahaana qoomiyadda Axmaarada ay la beegsadeen, iyo haddii ay noqon lahayd dhoolatis military oo ay soo bandhigeen. Intaba waxaad moodaa in ay ka duwan tahay dariiqii horey loogu yaqaanay jabhaddii xoreynta Oromada ee OLF. Waxaa ila joogay Jaamac Gallad, arrintaasi ayuu dabcan inoo falanqeyn doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Maxaad bal intaaba kaga duwan tahay markaad fiiriso sargaalkan? Horta intayna baltaa ugelin, sargaalkan ciidanka OLF hadda madaxda ka ah ma nin caan ahoo jabhaddii hore kasoo mid ahaaba mise waa wax isaguna hadda cusub oo hadda soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriyo sargaalkan horta ninka la Jalmareero baa la yidhahdaa, wax noocaasa, Jalmareero.
Jalmareero.
Haa.
Waay.
Oo nin dheer oo madow weeye, xoog badan weeye.
Tima dheer.
Haa.
Waay.
Sargaal wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda Addis Ababa wax ka baratay.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa, aabihii iyo walaalihii iyo way joogaan hadda. Aabihii waa xidhan yahay hadda.
Isaga dartii buu xidhan.
Isaga Aabihii wuu xidhan yahay hadda, haa.
Waay.
Walaalkiina waxaa la ii sheegay ayaan dhexdaas isagana inuu muddo yar maaragtay xidhnaa oo markii la yidhi waa la dilay bay dheheen, moogtahay.
Ha, waa la dilay, kol soo yeedhay toddobaadkii hore.
Walaalkii baa inta laga soo qaaday meelyowgan yaa waxaa la geeyey Addis Ababa. Waxaa la yidhi waxaa laga qaaday DNA da, DNA da laga qaadahayaa baa la yidhi, oo nin dheer oo kale oo madow weysho intay meydkiisa xambaarteen
Yay dheheen waa Jambareero.
Yay dheheen waa Jambareero miyaan wax noocaasa. Mar meesha la geeyey baa la arkay yaa iyo isagii soo hadlayba oo yidhi waa kana hawlka haddana waxaan ku guda jiraa, maxaan ku dhahdaa, Haa, shaqooyin baan qabanayaa.
Saan idin leyn lahaa.
Marka aabihii wuu xidhan yahay, walaalkiina maxaan ku idhahdaa to waa la sii daayey adigu markaa dambe. Weliba walaalkii waa shaqaale dowladeed, wax noocaasaan jeclahay in la igu yidhi.
Waay.
Marka waxay dooniba ha noqoto, ninkan horta isagoo dhalinyaro ah, da-yar, ardaydii wax baratay buu ahaa. Jaamacadda Addis Ababa markuu ka baxay, adigu qiyaastii sanadihii horaantii 2000 ayuu ka baxay jaamacadda. Halkaa iyo wuxuu u maaragtay haajiray meesha la yidhahdo Eritrea. Wuxuu ka mid noqday ciidankii jabhadda OLF ee ku sugnaa gudaha dalkaasi Eritrea.
Eritrea.
Waxa uu qaatay tababaro kala duwan oo military, full yacni training Military buu qaatay.
Commando.
Waa para commando waxa la yidhahdo, special commando lama baro.
Ah, waa para commando.
Jabhadaha. Marka para commando waxa la yidhahda la baraa, yacni qeybta labaad.
Darajada labaad ee tababarka.
Darajada labaad ee commandoosnimada yaa la baray. Iyagoo marka meeshoodii iska hadhsanaya, inkastoo ina geeda la hadhsadaba lahayn Eritrea, yaa maxaan ku idhahdaa to yaa isbeddel ku dhacay. Ciidankii marka lasoo qaaday Oromada ee muxuu ahaa dhowrka kun ahaa yuu ka mid ahaa. Markuu qaabkii arkay iyo meeshan inaan heshiis iyo waxba la gaadhin, meesha annagu ma xukumaynaa buu yidhi. May arma annagu xukumaynaa? Waa maya. Oo maxaana daba tutaha u sidanay? Etoobiya waa untiye. Ninkana muxuu la wareegay? Wuxuu la wareegay EPRDF. EPRDF baa lagu doortay, haa, systemkeedii buu ku shaqeynayaa, soo maha? Haa. Warna kiciyo buu yaa raacahayo unbuu habeen madow buu guuray isaga iyo koox. Markii uu guuray Habeennimo xilligaa iyada ah waxaa madaxweyne ahaa ninkii la dhihi jiray maya, Lama Magarsa.
Haile Lama deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada.
Deegaanka Oromada, haa.
Lamaa joogay.
Lamaa joogay.
Iyo tiimkiisii.
Haa.
Waa.
Waa la joogay, adugu ergooyin iyo waxbaa laga daba diray, way socon weyday. Lama meeshii buu ka baxay. Lama wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Etoobiya. Markuu Lama wasiirka gaashaandhigga noqday, waxaa lagu kiciyey dagaal holman ah. Marka ciidan adugu dhowr kuna yuu la galay guda duurka mogta. Meelaha uu aada uga dagaalamaya marka waxaa ka mid ahaa gobolka la yidhaahdo Arsi iyo Guji iyo maxaan ku idhahdaa to dhinacan Shashamane in la yidhahdaan jeclahay isna iyo Borana iyo dhulkaas meelahaas, adugu ilaa saddex afar gobol iyo ciidankiisii maaragtay isku firdhiyeen. Ciidan xoog lena maysan ahayn. Marka dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay kala daba tagtay diyaarado, webtay ka saartay, meel walba waa lagu duqeeyey, waa la waday, waa la waday, waa la waday, adugu waa la wiiqay, kimbil baa lagaga siiyey. Xoogaa markii la joogay dee ma ogtahay yaa waa tii khilaafka uu dhacay, waa tii la isjiijiiday, dilkii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa magaca lahaa fanaankii Hachalu.
Hachalu Hundessa.
Haa. Yaa xisad waatay ka dhalatay, waa tii Oromada dee birta laga aslay ee haddana waxaan ku idhaha hayadda xuquuqul insaanka Etoobiya ay sheegaysay.
Aad iyo aad.
Dilkaasi iyo weerarkaasi lagu qaaday qoomiyadda Oromada oo ahaa kii ugu qaabka daraa ee si badheedh ah loogu qaado inta taariikhda la og yahayba.
Yaa caawisay.
Meel Oromada waxba uma reeban mogta xukuumaddanu sideedaba.
Aad iyo aad.
Waxaan Tigree laga sameeyey waa wax muuqdo oo dadku ku baraarugsanaayeen oo dee niman dagaalamaya ah.
Dagaal foolka foola.
Haa, niman dagaalamaya ahan kuwan Haa, kuwana iyagoon dagaalamaynin Yaa maxaan ku idhahdaa tabeebe iyo taangi iyo lala dhex orday.
Rag hubaysta iyo rag hubaysta. oo shacaba.
Markaasaa maxaan ku idhahdaa gaadhigu intuu xabadda kasoo bilaabo daraf, intuu kasoo bilaabo yuu darafka kale uga baxayay. Nin allaale iyo ninkii Oromo ah ee la arko inuu laba qof wax u sheegi karo ama laba qof uu wax siin karo, Habeenkiiba inta gurigiisa loogu tago unbaa laba xadhig lagu kala jiidiyo, kii qoor dheer unbaa la arkay subaxii oo banaanka yaalla.
madaxa lagu dhuftay.
Marka Haa, dee ma markii la xidho qoortii bay dheeraan soo way kala bixi.
oo meyday.
Saadaam Xuseen waagi soo haray qoortii way dheeraatay. Marka waxba yaana hadal kugu daalina, waa la kala firxaday. Marka Oromo way kala firxatay, firxadkii ninkan unbay u galeen. Ciidankii Oromadaa firxaday, waxaa firxaday maxaan ku idhahdaa liyu booliskii Oromada, maleeshiyaadkii Oromada, dhalinyaradii kayrooga ee Oromada. Qaar waa kuwii innagaa halkan ka sheegi jirnay, waa kuwii magaalooyin iyo saldhigyo ciidan intay ku yaaceen oo habsadeen oo wixii qori yaallay iyo wixii ay qaadan kareen, waa iyagii duurka aaday.
Ay qaateen duurka aadeen.
Wixiiba ninkan unbaa u fadhiistay.
Jambareer.
Wax allaale iyo wixii waa ninkiina unbaa u fadhiistay. Wuu un aruuriyaa qolo walba, gobol walba meel buu isugu geeyo, tababar military unbuu u furay. Dowladdiina de way ka nasatayba.
Qayladoodii lala'aa ee aamusnayd Tababar bay ku jirtay.
Haa. Haa, qayladoodii iyo buuqoodii iyo wixii muxuu ninkii magaciisa ay sheegi jireen walba Jawaaro Kenyatta, wax noocaas may dhihi jireen.
Jawaan.
Kenyan Jawaan, haa, wax noocaas ay sheegaan moogtahay. Qayladoodii iyo buuqiiba adigu waa ka daayeen, isna wuu nastay. Abiy Axmed Haa, ninkanna tababar military buu u furayba.
Inay nastaan ba iyaguna dowladda una malaysa bas inay
Wax la joogaba haddaa la gaadhay marka xilligii tababarka loo soo xidhay, muddo 6 bilood qiyaastii iyo dhamaysteen. Okay, tababarkii dagaallo waaweyn waatay galeen, waatay xasuuqyo waaweyn ay geysteen gobollo dhan. Hadda gobolkan la yidhaahdo Wallaga la yidhaahdo, jabhadda OLF ee qowmiyadda Oromada ka talisa, iyadaa ka madax ah, iyadaa ka minjo ah, iyadaa wax walba ka ah. Cid kale oo maxaan ku idhaahdaa ka garab hadli kartaahi ma jirto.
Joog odhan karta
Maamulada joogana amarkooday ku joogaan, kuwii kalena way isaga baxeen. Meelaha hadda ay soo bandhigeen waa magaalooyin waaweyn oo deegaanka Oromada ka tirsan. Waxay u dabaaldegeen sanadkii cusbaa iyo wax kale oo iyaga ugu guda jiro oo ma aqaana aasaaskoodii iyo waxay tahay ma aqaane. Laba xus bay isku dareen oo fanaaniintoodii baa meesha tegey oo waxay Dee fanaaniin iyagu ay wataan dee kolley oo maxaan ku qalabkii iyo wixiiba haystaa, muusigii haysto, meesha muusigii lagu tumayaa oo lagu dhaansahayaa.
Fanaaniinta Oromada?
Marka waxaa weeyaan yacni waxaad moodaa marka la fiiriyo Xuduudu dee ciidamada way hal meel baa hadda yaan aragnay.
Xuduud intee lag buu soo bandhigay marka?
Inta badan ee layna tusayay.
Halkaa meel, haa,
Halkaa meel waa ciidan dee ilaa kumanaan ah weeyaan oo maxaan ku idhahdaa inta badan dee waxa la arkayo waa goobtii ay xafladdu ka socotay.
Aad iyo aad.
Ciidan yar oo meesha joogay yaa laystusaya, laakiin ciidanka ilaalada ah iyo ciidamada kale ee goobaha kala jooga, yacni xaflad weyn oo la diyaariyey oo teendhooyin loo qotomiyey oo nalal loo shiday oo maxaan ku idhahdaa Ethiopian light, maxaa power lightka la isticmaalayo oo Wax walba maxaan ku dhahay si caadi ayuuna boqolaal gaadiidu ay taallo oo baabuurtii ciidanka Liyu Booliska ee cusbaa ee hadda 900 oo baabuur baa ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromada Yaa ayaan dhexdaasa loo qeybiyey.
Music la keenay. Yaa loo qaybiyey.
900-kii ee baabuur qayb ka mid ah ay haystaan oo u adeegaysa oo calanka Oromada ka taagan yahay, maxaan ku jabhadda OLF uu ka taagan yahay. Marka waxaa halkaa ka dareemaysaa yacni qaabka ay wax u socdaan iyo sida hadda xaalku uu yahay iyo in Oromo dhinac ay u badatay, oo markii qolana waa xoog dowladeed waxa ay wax ku maamulayso, qolana waxay wax ku maamulayso waa maaragtay waa aragti Haa, aragti iyo dareen ay shacabka u muujinayaan oo ay kasbanayaan oo ay aragtidooda siyaasiga ah ay u soo gudbinayaan oo ay tusayaan, maxaan ku idhahdaa, to waxa meesha ka jira.
shacab.
Ummadda Oromaduna waa ummad cadaadiska u nugul oo muddo dheer bay maaragtay to ku soo jirtay cadaadis iyo ciqaab iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhibaato aan dhammaad lahayn. Way fududdahay marka in la si fudud dareenkooda loo kasbado, maadaama dad daalay oo niyadda ka daalay oo dhibaato iyo maalinkay dhasheen ilaa iyo xilligaa uu joogo qof kasta oo Oromo ah, kii 100 jira iyo kii 10 jiraba, ma dhibaatuu la dhashay, dhibaatuu la soo factirsaday, iyadoo taagan buu dhimanayaa. Marka hadda way u nugul yihiin inay dhinac isugu bataan. Taasaa marka waxay keenaysaa in taageero mug iyo miisaan leh ay helaan shacabka Oromaduna meel kaste oo ay joogaan ay soo dhaweeyaan. Marka laga hadlayo meelaha tababarada loogu soo xidhay ama ciidamada ugu badan ee OLF ay ka howlgelayaan, waxaa ka mid ah gobolada maxaa la yidhahdaa, goboladan yani bariga ku yaala Oromada, deegaanka Oromada ku yaala ee Hararge iyo, maxaan ku idhahdaa, Baale, meesha Soomaalida badan lagu Meesha Soomaalida badan lagu leyn jiray.
Baale, ha. Baashi iyo Balbaleyti.
Balbaleyti iyo dhulkaa inay yihiin meelahaasaa ugu badan meelaha ciidamada ugu xoogan ay joogaan. Meelahaana dee Oromada dagaalantaahi waa meesha ay ka soo baxda wey.
Ay ka soo baxda wey.
Haa, Oromada dagaalanta meeshay ka dhiman weyday Jabhadda OLF la yidhaahdo.
Waa halkaa. Waa galbeedka Baale.
halkaa Haa, waa halkaa iyaga iyo deegaanka Soomaalidu Ay iska qabtaan.
Ay iska qabtaan. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, OLF dabeecaddii lagu yaqaanay iyo dabeecadda uu Jambalo la soo baxay maxay kala duwan
Aad bay u kala fog yihiinoo waxaad moodaa nimankan hadda geerida inay u badheerayaan. Awal hore Oromada halku dheg bay lahaan jirtay jabhadda OLF la yidhaahdo.
Ko.
Nin dhintay dhulka wax kuma leh dhihi jireen, geedaha fuula.
Isbadbaadiye.
Haa, nin walba naftaada badbaadi, laakiin waa joogaa yaa lagaa rabaa. Haddaad dhimatana adu baa dhintay.
Jiritaan baa laydinka rabaa.
Jiritaan baa laydinka rabaa. Ciidanka la meeraysta, weligiinba la wareegeysta. Haddaad dhimatana dee nin dhintay dhulka waxba kuma laha, tegba. Marka intaad nooshaa dhulka wax ku leedahay, saad u noolaan lahayd ka shaqee.
Saas iyaga waa lagu
Halku dhega ururkaaba ahaaba nooca.
Haye, haddana?
Haddana waxaa weeye maya, hadda waxaa weeye seefta kala baxeen.
Birta
Ahaa, hadda waxaa weye waxay arkaan bay jiidhayaan. Hadda waxay arkaan bay jiidhayaan, dagaalkay gelayaan, meel walba way ku habsanayaan, way qabsanayaan. Ciidanka dowladda iyagu waa isdireen ayaan dhexaasa, waa iyagii abbaanduulihii qeyb dhan oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ka tirsan bay gacanta ku dhigeen, si iyagu sheegayeen. Ciidanka militariga Etoobiya maalin dhaweyta waxay sheegayeen inay dileen 80 iyo dhowr ka mid a ciidanka jabhadda OLF. Dee dagaallo waxaa socda hadda maragtaay to waaweyn baa socda Haa, oo dhex maraya labada dhinac.
Faraha looga gubtay.
Teeda kale way isballaadhiyeen oo meel weligeed ayna gaadhin, maxaan ku idhahdaa, jabhaddan Addis Ababay tageen dee hadda.
Fursad intee leeg buu marka channelkani haystaa?
Ninkan hadda meesha hogaaminaya horta waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah weeyaan, da'yar weeyaan. Markuu ugu bato adigu 40 iyo waxbuu jiraa. Waxa weeyaan marka fursado badan buu haystaa dee. Qaabkiisa hogaamineed bay ku xidhan tahay iyo bulshada Oromada si u kabsado, u kasbado.
U kasbado.
Ha, haddii uu bulshada Oromada kasbado oo uu yeesho kartidaas hadduu yeesho, waxa weeyaan bas wey, ummadda Oromadu hogaamin bay u baahan tahay.
Waay, haddii
Oromo xoogna way haysaa, xoolana way haysaa, caqlina way haysaa, saddexdaaba way haysaa, laakiin ciddii saddexdaa ka faa'iidaysan lahayd ee meel isugu keeni lahayd Oromo ma helin.
Laakiin hogaamin Hogaamintii baa Waayo, Jawhar bay Oromo inta badan ku daba fayshanay. Jawhar waa xidhan yahay. Haddii hadda uu maaragtay Jambalo meesha soo galay, Jalmaro uu soo galay.
Jalmaro dhe. Ha kaga ciyaarin magaca.
Maxaa la yidhaha?
Jalmaro, Jalmareero iyo Jalmaro Labadaba way ugu yeedhaan.
Ma Jalmareero? Waaye, Jalmareero hadduu meesha soo galay, waa aad buu magac adag yahay. Hadduu meesha soo galay, Jawhar uu xidhan yahay, so uma eka inuu si dhib yar Abi ugala hoos bixi karo dadka Oromada.
Haa, Oromadu hoggaan bay rabtaa.
Ay ku daba faysho.
Ha, Oromo hoggaan bay rabtaa. Oromo xoogna way haysaa, xoolana way haysaa. Dhaqaalaha Etoobiya markii laga hadlayo xaqiiqiyan waa horta dhulka ugu ballaaran waa iyaga la yidhaahdaa. Iyaga iyo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada yaa dhul ahaan maaragtay to yaa isceshada, sooma garan. Dhaqaale marka la yidhahdo waa dhaqaalaha ugu badan meesha uu yaallo.
Yacni in dhaqaalaha ugu badan uu yaallo ma aha in dadka Oromada oo dhan ay hantiilayaal yihiin, laakiin baaxadda dhulka iyo populationka tirada badan ayaa keenaysa sida uu u badan yahay dhulkii, dadkuna u badan yahay, inuu dhaqaalahuna u badnaado. Marka dhaqaale fara badan baa yaalla, dhaqaale badan bay ummadda Oromadu haysataa. Maxaan ku idhaahdaa to xoog iyo xoolaba way Ilaahay wuu ku manaystay oo way ka dhan yihiin. Caqligii sidoo kale way hayaan oo hogaankii iyo maxaan ku idhahdaa to marka laga yimaado diimaha iyo kii siyaasadda, waxaasoo dhan way joogaan meesha. Cid marka isku duwda oo hogaankii dhaqanka iyo kii siyaasadda iyo dhaqaalihii iyo xooggii iyo caqligii Oromada yaa loo baahan yahay. Shaksiganna ma aha oo keliya nin jabhada oo maxaan ku idhahdaa to duurka ku gaboobe, waa arday jaamacadda Addis Ababa ka baxay weeyaan, ka qalinjabiyey oo maskaxdiisu fresh tahay oo 15 sano oo maxaan ku idhahdaa to Maya, soo halgamayey.
Ka soo baxay. Maskaxdiisu fresh tahay. Dambe halgami kara.
40 sano oo kale ama 30 sano oo kalena wuu sii halgami karaa.
Sii halgami.
Haa, maanta hadduu 40 jir yahay, maxaan ku idhahdaa, 40 sano oo kale wuu sii halgami karaa oo Ilaahayba uu ku simo. Mabase mase muuqataba 2 sano in laysla gaadhayo oo maxaan ku idhahdaa hadda Etoobiya haddii ay sidan hadda ay tahay ay ku sii socoto, wax badan baa isbedelaya, wax badan baa soo kordhaya, wax badan baa sida maanta ay yihiin aan ahaanaynin. Sidaa daraaddeed fursad weyn bay haysataa Oromada. Kolley dee af Soomaaliga intooda badan way taqaanaaye. Waxaan dhihi lahaa waktiga iyo fursadda aad haysataan Ha iska dayicina.
Ka faa'iidaysta.
Haa, Jalmareero iyo kooxdiisana maxaan ku idhahdaa to dee wax walba horta laysagama ordo. Haddii aad u aragtaan danaha Oromada inay maaragtay xambaarsan yihiin, isagu wuu hadlay oo wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi Etoobiya loo siman yahay, Etoobiya dimuqraadiya, Etoobiya cadaalad ah, Etoobiya dowlad dadku leeyahay ay ka soo dhex baxdo. Ma rabna buu yidhi Etoobiya koox u afduuban.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Waktiga cararaya, Jaamac, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo xidhaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay jabhadda Oromada. Taariikhdu waa 4ta bisha labiyo bisha koowaad ee sanada 2021. Anoo Nuur Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Jaamac Galad wuu inoo falanqeynayay. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.